Waa la isla fahma sariirta. Waxaa jirta waxa dhahdo fanka maaraynta sariirta. Marka qaarkood dhalinyaro yaryar waxaan ka siiyaa seminar.
Marka
Sidee sariirtu wax caadi ma dadka waxay sariirta ana muxuu leeyahay sheekh bay koranaya ma waxaas maaha. Maaraynta sariirtu waa waxyaalada keena guusha guriga, waxyaalada keena burburka guriga.
Laakiin taa ma laga wada hadli karaa guurka ka hor? Ma laga wada hadli
Waa laga oran karaa, maxaa jira, maxaa wada karin.
Sheekh, waxaa jira qodobo ama arrimo haddii qofku uu sameeyo laga yaabo 100% inuu guurkiisa guuleysan karo ama uu najixi karo idamka Ilaahay.
Sax weeyaan.
Bal adigoo khibradaada nala wadaagaya iyo buxuusaadka iyo cilmi baadhisahaad samaysay, qodobadaasi maxaad odhan kartaa maanta oo dadka dhalinyarada ee guurka ku cusub hadda ama dadka raba inay guursadaan ay ka hadli karaan ama ka arki karaan, yani wax faa'iide ah?
Okay, waxaa jira kelmad maalin aan jeediyey oo kasoo bixi doonta mardhow in xogmaal lasoo sideyn doono insha Allah. Waxaa dhahdaa 10-ka R, 10-ka fan ee nolosha fiican ee habiga lagu samayn karo. Aniga waxaa jira 10-ka waxaan hayn baa sheegay shala maanta oo kale oo buugaan soo wada ku qoran. Waxa ugu wanaagsan waa in la isfahmo, kadibna la isla jaan qaado.
Marka isfahanka maxaad ka wadaa? Ma in la wada sheekaysto mise see laisku fahmaya?
In la isfahmo waxa weeyaan waa lix meelood waa in la iska fahmo. Markaan tafaasiisha galno.
Si fiican.
Waa in la iska fahmo dhinaca fikirka.
Kow.
Waa in la iska fahmo dhinaca lacagta iyo xoolaha.
Laba.
Waa in la iska fahmo dhinaca tarbiyadda ubadka, educationka.
Saddex.
Waa in la iska fahmo dhanka bulshada oo ah adigu waxaad leedahay aabbiyo hooyo, iyadoo aabbiyo hooyo, waa in la isla fahmo.
Afar.
Shan, waa in la isla fahmo dhinaca, maxaa dhahdaa, maaraynta mustaqbalka oo ageen ku soconnaa, guri baan dhisanaa, magaalo iibsanaa, mustaqbal maaraynta. Ta ugu dambaysa waa tan weyaan, waa in la isla fahmo sariirta. Waxaa jirta waxa dhahdo fanka maaraynta sariirta. Marka qaarkood dhalinyaro yaryar waxaan ka siiyaa seminar.
Marka
Sidee sariirtu wax caadi ma dadka waxay sariirta ana muxuu leeyahay sheekh bay koranaya ma waxaas maaha. Maaraynta sariirtu waa waxyaalada keena guusha guriga, waxyaalada keena burburka guriga.
Laakiin taa ma laga wada hadli karaa guurka ka hor? Ma laga wada hadli
Waa laga oran karaa, maxaa jira, maxaa wada karin. Eeg, waxaa jira wax la dhahdo ragga qaar waxaa ku dhex dhahda buruda jinsiya. Ragga qaar way qaboobaan nolosha marka problemyadaa keena. Waxbuu ku jiraa u qaboobay, maaha qabow abadi ah, uu yaro qaboobay, bil buu qabowsan yahay, 2 bilood problem baa ku dhacay ninkii, dhanka sariirta ma soo jeesanayba. Islaanta markaa hadashana naga daadiyay qeylada ayuu leeyahay. Maaha saas, waa wax la doomeyn karo weeyaan. Gabadhan waxaa ku dhaca waxa dhahda buruda caatifiya, yaa jacaylkeygii iyo kicidaankay kici lahayd yaa wada dam yidhahdaa. Iyadaa markuu dhahdo xabiibat yiraa qabsado sii daadee bay leedahay, daadee maxaa horta soo dhawaataa, soo dhawaan iga durub. Buruda caatifiya ku dhacday, ma fahmayaan. Marka hadaad waa la daweyn karaa, waxaas wax baahan tahay waa fan. Marka sariirta waa in la maareeyo weyaan. Waa baalada ugu khatarsanna waxa weyaan, wuxuu dhahdaa nin filosofi: ida aradta an tacrifa damaara beytin faclam ana sariira waraahu. Guri dumay haddaa aragtid, sariirta ka dambaysa. Laakiin sariirtu waa maxay? Waa saqaafa aan laga wada hadal. Waxaa la dhahdaa almaskuutu canhu, waxaa lasku waafaqay in laga aamuso. Marka tafaahumka taa baan uga jeedaa.
Haye, qodobada
Marka la isla fahmo maxaa bilaamaya? Tajaanus baa bilaamaya, isla janqaad, waa isla jaanqaadaya. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waa inay jirta isku naxariisi iyo kontraha. Anaga guurka kontra baan u fahnay, maaha guurka kontra un maaha. Kontra uu yahay waa number one, laakiin tarax baa jira, mawadatan wa raxma baa jirta. Waa in laisku naxariisto, waa in naxariista la sameeyo, saqaafatu raxma, culture naxariis waa in la sameeyo. Waxa ugu yar waxa weeye markaas naxariista guriga markaad soo gashid inaad dareensiisid inaad soo gashay xaaskaaga. Iyaduna waa inay hadday jikada ku jirto, waa yaa soo galay, hebel soo galay, kasoo dhaqaada jikada. Raxmad. Hadday wejiga ka aragtid maanta daal, maxaa dhacay? Haddaad aragtid iyadoo ah la dhe, Nabigu sal slam wuxuu usoo galay Caasho oo leh waa ra'saa, alla madaxay xanuunaya, bal ana waa ra'saa, ana madaxay xanuunaya.
Sababta iyada hadduu madaxa xanuunaya, adna madaxa xanuunaya weeyaan.
Naf iyo hal qura isku noqdeen.
Iyo isku noqdeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa israacin baa dhahdaa. Waana qofkaad qabtid israacisid weyn, xaaskaaga, odaygaaga, sawjkaaga, zaygaaga waa inaad
Qofkii faraxsan adiguna ha cadhoonin, ama qofkii cadhaysan ha farxin.
Farxin. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Talabaad weeyaan. Saddexaad waxa weeyaan waa inuu jiro kalsooni la isla wadaagayo, wadaag kalsooni. Kalsoonida waa la beeraa, waa la koriyaa, kadibna waa la wadaagaa. Kalsooni iskuma imato. Wuxuu ku leeyahay islaan xaas iguma kalsoona ma maad beeratay adigu? Waxaan ku leeyahay odaygaygu kalsooni ma beeratay, waa la beero. Marka xidid loo yeelo wuu soo bixi kalsooni, way koray.
Ka waran dadka telefoonada dadka baara?
Waa kalsooni la'aan weeyaan. Aniga telefoonkayga weligaa leedahay xaaskayga waa iska haysataaba.
Password kuma xidhid?
Iyada way garanaysaa, way furanaysaa, annakayga waa furanaa, leanna wax ani horta qofka aad xaaskaaga waa inaad siisid. Aniga confiance xaaskaaga sii mataqaanaa, kalsoonida xaaskaaga sii. Kow, waxaan horta kulma guursanayo.
Weligaa ayaa laha?
Weligaa laha.
Kamaad fikirin inaad guursato gabadh labaad?
Maba rababa. Laba, waxaan ku yidhi haddii aad dhimatid ma guursanayo, Ilaahay baa kaa dilay. Saddex, waxaan ku idhi haddaan jannada galno Ilaahana geliyey, Ilaahay waxaan ka oranayaa ragga 10 baa la siiya, waxbaa la sheegaa mata xurcayn badan baa la siiyaa.
Xurcayntaydii baa tahay.
Tanuna ii badbadi tan Ilaahu maaragtay.
70 iga dhig.
70 ka dhig haddaad doonto. Ilaahu Ilahay maxaa ka adag? Khalaas. Marka aniga laa tufakir fi shay aakhar ba. Kalsoonidaas ma aha kalsooni aan samaynayana maaha oo dee ku aamusinaya maaha, waa aamin.
Waa wax adiga kaa yimid.
Waxaan dareemay confiancekii, siqadii iyo kalsoonidii aan ku abuuray inay ka soo baxday. Anigana kalsooni mutlaqay u hayso. Maba reer Jabuuti soo saareen Cabdiraxmaan Bashiir baa guursaday.
Kadibna?
Way xanuunsatay, madaxa yar xanuun yahay. Marka xanuun caadi ku dhacay. Marka waxay xanuunsatay, waa lala guursaday. Waalidkeeda u yimid oo ka hooy, waxaa baan maqlay, maxaa ka jira? Ya waxba kama jiraan. Dad waa la dhaqaajin kari waaye, iyadii waa la dhaqaajin kari waaye.
Kalsooni caga ku taagan bay haysataa.
Khalaas, kalsooni marka taasi waa saddexaad weeye. Arrinta afaraad, waxaan loo baahan yahay inuu jiro tawaasul iijaabi. Wax Carabi dhahdo waa maxay? Waa inuu jiro communication positive. Communicationka qaar baa negative ah moota. Qofka warka diraya iyo ka warka qaabilaya iyo risaalada warka aad diraysid waa inay intooda positive ahaadaan.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, aniga waxaan rabaa inaan maanta u sheega xaaskayga inaan jacaylkaygu uu biiray, intii hore ka biiray. Waxaan ku sheegayaa maalintii ay dhalatay ama maalintii aan isguursanay baan usoo qaadayaa hadiyad kheyr caadiya waan keenay xaafadda. Waa risaalad, waa tawaasul. Waxaan leeyahay waxaan caawa sameynaynaa casho, waa habeenkaan isguursanay sooma, casho khaasa ciyaalkaanu yeedhnaa. Okay, waa tawaasul yaan.
Adigu hadda hadiyada ma geysaa? Ma siisaa xaaskaaga hadiyad?
Ha, joogto weyn hadiyad.
Hadiyadda ugu dambeysaad bixisa ma xasuusan kartaa goortay ahayd ama waxay ahayd?
Cadar bay ahayd.
Hadiyad ka weyn cadar ma bixisay weligaa?
Wallaahi wax kastay xaaskay u qalanta waa bixi, waxaan sii ma jiro. Marka
Maalmaha idin gaarkaa sida guurkiina sanadada kasoo wareegay oo kale, macashooyin gaara baad baxdaan mise ma leedihiin jadwal oo aad labadiinu isku wareysataan oo casho ama outsideka intaad tagtaan ood ka dhex baxdaan guriga iyo waxaas oo dhan?
Nolosha waxaa ku jirta habeen aan u bixiy anigoo habeenka habeenada waxaa la dhahaa habeenka habeenadu waa habeenka aad baxaysiin ood meel khaas hotel seexanaysaan ood ka baxaysiin nolosha gaarka.
casho tegaysaan oo Weli ma samaysaan markaa?
Aha, waxaa ka yaab badan maalintaan u dabaaldegaynay 31-dii, ciyaalka xaafaddu waxay sameeyeen wax yaab leh. Waxay ku sameeyeen aqalka dhan bay bedeleen, magacaygii iyo magaciigii bay ku qoreen gidaarka oo qurux bay u sameeyeen. Kadibna waxay dhahdeen annagu waxaan tagaynaa guryaha habaryarahayga, asalaamu calaykum, xaafadii noo Waataa marka habeenkaas muxaadaraad baan iska dhegaysanay, gabayaan dhegaysanay, riwaayadaan daawanay.
Idigu waqtigiina qaata. Waayo waayaa xusteen.
Salaada leyl baan si tukanay ilaa salaadii fajri. Marka Waxay habeen ciyaalku ay diyaariyeen, waxay dareensan yihiin saas ku jecelahay. Waxaanan ku akhriyaa ciyaalka, ka dhahdaa jacaylkayagu waa jacaylkiina, maxaa yeelay markaan anagu aad ku jeclaano waxaad helaysiin nolol jacayla.
Awlaad jacayl lagu dhalay bay yidhaahdaan, udgoonkaad ka garataa.
Saas marka taasi waa tawaasulka yani iijaabiga positiveka taaba kamid. Ugu dambeyn, ta shanaad waxa weeyaan inaa la sameeyo waxa la yidhaahdo isbuuxin. Dowrka nolosha laga galayo in la isbuuxiyo oon la iscidhidhin, in la isku iman aqalka ayaa maamulaya, in la isku iman isbuuxino. Anu waxaan qabanay, adu wax kale aanu aan qabanayn aan ku fiicnayn qabo. Marka waa isbuuxinaynaa, waa nolosha marka way maaranaysaa. Aniga nolosha waxay iga fiican tahay xaaskaygu waxaa loo yaqaano nidaaminta aqalka, nidaaminta nolosha, qorista, hagaajinta.
Waa planner.
Anna waxaan ka fiicanahay globalnimada nolosha, inaan istaraatiijiyo eego waxaa halkan ku socdaa, ciyaalku halkaa bay tagayaan, waxbaan kaga fiicanahay. Laakiin waxaa nolosha inay socoto iyada wada.
Marka qof walba wuxuu ku fiican yahay wuu qaata.
Uguma imaada markaan waan ku ixtiraamaa, iyaduna iguma imaato, igu ixtiraamtaa, waa isbuuxinana. Waxaana waa inoo gashaa dee. Marka takaamul fi ladwaar, inaan nin ahay iguma haysato, ana inay gabar tahay kuma haysato, inay hooyo tahay kuma haysato, ana inay aabbahay iguma haysato, inay igaga fiican tahay waxyaalo badan oon tiro lahayn oo nolosha maareynteeda, dhaqaaleynteeda, aqalka wax soo imintiisa ma tadakhul anu maxaa waxa loo keenay, maxaa waxaan muxuu yahay, iyadaa shaqa kule.